Saa ogtihiin, maalinta Isniinta wax ma soo geliyey, laakiin maanta qiso cajiibaan arkay, rabay inaan idinla wadaago. Ninkan Caamir Hibal Alqadaafi aa la dhahaa, Liibiyaan waaye. Wuxuu rabay inuu aado xajka. Wuu yimid, dharkiisa xajka wuu soo qaatay. Airport markuu yimid kadib, baasaboorka keenaa lagu dhahay. Baasaboorka markii laga qaaday magaciisa, waxaa la yiri markaa amni ahaan waa in lagu baaro. Waa airportada markaa tag secondary tiraan gooni lagu bixinaa. Dadkii xujaajta dhan waa wada fuuleen diyaaradda, waa fuuleen. Ninkan marka waxaa la yiri wax weyn ma ahan, waa dhammaynaynaa, na sug. Gooniyaa loo bixiyey. Gooni markii loo bixiyey, suu u sugayay diyaaraddii, kabtanka wuxuu yiri intaan ka badan ma sugayno, waa dhaqaaqaynaa. Diyaaraddii albaabkaa la xiray, way dhaqaaqday. Nin kadib waa la sugay, war waa isugu isugu, waa laga diiday in la sugo. Diyaaradda hawadii fuushay. Ninkii marka booliiska waa imaadeen, waa raaligeliyeen. Waxay waa kaa raaligelina, waxay qalad Ilaahay kuuma qorin, maybe xaj ku xigo ama diyaaro ku xigo ama si u imaanaysaa. Ninka wuxuu yiri Caamir, wallahi ma baxayo, yiri, aniga airportka ma baxay, xajkana waa aadaa. Wallahi ma baxay, xajkana waa aadaa. Diyaaraddii wax yar kadib, ayagoo ninka airportka joogo, waa la soo wacay diyaaradda. Waxaa la yidhi khalalaa ku dhacay diyaaradda, waxaa gaartay jugaa gaartay, waa inay soo noqoto. Waa la soo celiyey diyaaradda, hawadii saarneed way soo noqotay because khalal ku dhacay liajligeeda loo soo celiyey. Markii la soo celiyey kadib, ninkii wuxuu yidhi diyaaradda waa soo noqday, halii saaro. Kabtaankii diyaaradda waday wuxuu yidhi may, ani diyaaradda albaabka waa xiran yahay, injiinkana wuu shidan yahay, is not a safety inaan furo albaabka. Waa la bariyey, wuu diiday. Nin kabtaanka wuxuu yidhi may, albaabka lama furaayo, diyaaradda hala hagaajiyo, si u xirantahay waa dhaqaaqayna. Waa dhacda, waa aragtay airportada qaarka markay soo dayan qofka degi kara ma lahan, laakiin diyaaradda waa la hagaajinaa. Diyaaradda ninkii marka booliiska marka lagu yimid, wuxuu raalli noqo. Ninkii wuu diiday inaan ku gelino, iska bax. Wuxuu yidhi wallahi kama baxayo airportka, meeshaanaan joogaa. Diyaaraddi waa laba, waa baxday. Waa markii saddexaad ay dhexso. Mar koowaad waa baxday, waa soo noqotay. Mar labaaday baxday, haddana hawada markay gashay khalaal kalaa ku dhacay, way soo noqotay. Ninkii kabtanka wuxuu yidhi mataqaanaa, Caamir igu yeera. Caamir diyaaradda hala soo saaro. Diyaaraddii hala soo saaray. Saa ujeedaan sawiraa laga qaaday. Markuu soo galay kadib, asigana wuu hadlay. Markuu yimid, uu yimid Maka, uu yimid markuu xajka uu yimid, subxaan Allah, diyaaraddii uu fuulay, sidii ayuu xajkiisa ku tegey. Subxaan Allah, wallaahi billaahi tallaahi, waxaad dareemaysaa caalamkan kulle biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala inay tahay kulli shay. Haddaa kalsooni Ilaahay ku haysatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu kuu sakhiraa. Subxaan Allah, ninkan uguma horeeya Rasuul sal dad badan oo naga sheekeeyey xadiidkii ninkii maxa oo lagu tuhmayay gabadha cunug yariiska lagu tuhmi jiray Jurayr, oo cunug inuu farta geliya dhahayo kale, man abuuk uu dhihi jiray, abi raaci alghanam waay. Cunugii waa aragteen oo maxaa la dhahaay oo dabka lagu tuurayo hooyadiis. Markii meesha cunug yar ka mid wuxuu yidhi hooyo ha ka tegin yani subxaan Allah, alxamdulillah.